Waliba wixii dhibay dhafuurkay ku taala.
Marka aad dhegaysanayso heesta "Qof weliba wixii dhibay dhafoorkay kaga taal", ayaad fahmaysaa in dhib walba oo aan dhafoorkaada ku ool aan lagu tilmaami karin musiibo. Mana jirto mid ka saameyn badan sheekada Jiin oo nabar uga soo baxay isha bidix uu wada qariyey qeyb dhan oo wejigeeda ka mid ah, wuxuuna qaabeeyey masiirka nolosheeda intii ugu macaanayd. Sida fog oo ay xusuusan karto, Jiin marnaba hadal macaan kama helin bulshada ay la noolayd. Waxay ahayd mid wejigeeda qarisa si aan loo ceebayn, mana u faraxsanaan jirin sida asaageeda. Markii ay si kastaba lasoo qaangaartay xanuunka ayay sidoo kale ogaatay inaysan ahayn qof dooqiisa, mana jirin nin guurkeeda aqbala, iskabadaa mid jeclaada. Kii ugu dhowaa wuxuu ku xujeeyey lacag dhan $200 haddii ay doonayso inuu haweysto una noqoto xaaskiisa. Heliwaaga lacagtaas waa midda ka yeeshay inay gabarnimo kula guumaysowdo da-da 40 jirka. Welise kama quusanin rageed oo damca iyo inay hooyo wax dhasho ay noqoto. Jane xanuunka ay leedahay in lagu takooro cudur ku dhacay waxa uga sii daran laxawga iyo aramida xanuunka leh oo ay ka qaaday bulshada ay la nooshahay, oo aan sida qof iyaga oo kale ula dhaqmin ama aan sida hablaha kale loo siinin xaqa ay u leedahay in la guursado oo ay hooyo ubad haysata ay ahaato. Aabbaheed wuxuu dhintay iyada oo yar. Guri qura ayay kula nooshahay hooyadeed oo cad ah. Maalin walbana waxay usoo baxdaa in wixii ay u heli karto ay dab ugu ritaan si ay u cunaan. Tuulada ay ku nool yihiin oo aada uga yara fog magaalada keliya ma aanay ku weynin waxbarasho, waxay sidoo kale ku lumisay rajadii kalsoonida nafta, waayo waxay ka cabsan jirtay inay nabarka ku yaalla awgeed lagu aflagaadeeyo. Sidaa darteed ayay hadda u tahay caamo ama makas waayuhu tiir adag ku xiray oo aan in badan quudarayn karin fursadaha nolosha. Waxa keliya oo ay ka warwarayso ayaa ah cid ka dhiibta lacagta ay qalliinka ku mari lahayd iyo say afadiisa ugu yeera oo ay ubad u dhasho. Mararka qaar waxaynu moodnaa inaysan jirin cid naga rafaad iyo silic badan, laakiin kolka aad aragto sheekada Jiin oo kale ayaad si qoto dheer u ogaanaysaa nimcooyinka aan tirada lahayn oo Ilaahay agteenna dhoobay, balse aynu fahamsanayn. Waayo waa meel in cudur ku dhaco ay bulshadaadu kugu weelduwaan, waana meel kale in cudurka laftiisa uu go'aamiyo masiirka noloshaada oo dhan oo aad gablan ku geeriyootid adiga oo weliba ka qaadan macaankii nolosha. Walaal, qiimay baraaraha iyo sareedooyinka Ilaahay kuugu gallaaday. Muuqaalkanna baahi si ay ugu cibro qaataan inta kale.